Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kasbo oo aan alaaba diiradda ku saarno buugga la yidhaahdo Saaxiibo Kasbo, kaasi oo markaasi ka hadla fanka la dhaqanka dadka. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay qareen Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaano Abu Xamza. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Kasbo, qaybtiisii 28aad. Haddii aad doonayso inaad qof ka rayso oo aad ku qanciso ra'yigaaga, ha ku dhihin waad gefsan tahay. Laakiin xusuuso surqadkii kabala'aanta ahaa. Weydii sheekeeyaha su'aal loogu jawaabayo haa. Dadka reer China waxay leeyihiin mahmaahyo xambaarsan xigmadda laga soo dhaxlay bariga taariikhda dheer leh, waana sida tan: qofkii qunyar socdaa wuxuu socon doonaa qarni. Waxay yidhaahdeen reer China mahmaahdan markii ay ku tabiyeen 5000 oo sano barashada dabeecadda aadamiga. Marka haddii aad doonayso inaad u soo jiidato dadka dhanka fikraddaada, raac murtada L5: weydii su'aalo jawaabahoodu noqonayaan keliya haa. Furaha xalinta mashaakilka. Dadka badankiisu waxay qabaan in habka ugu wanaagsan ee lagu qancin karo sheekeeyaha inuu yahay inay iyagu hadalka qaataan, waxaana ugu dhicid badan gafkaasi dadka ka shaqeeya ganacsiga. Laakiin sida ugu habboon waa inaad ku daysid qofka kale hadalka ha qaatee intiisa badan. Ku dhiirigeli ama ku geesinimo geli su'aal, kadibna u dhaaf ha soo bixiyo waxa uu qalbiga ku hayo. Waxaa dhici karta inaad u muhato inaad hadalka ka goyso ama aad ka dhex gasho isagoo weli dhammayn, laakiin ha yeelin mar haddii sheekadiisa wax ka horayn. U aamus oo u dhegayso si samir iyo xiiso leh. Ku dhiirigeli inuu si xorriyada u dhiibto ra'yigiisa. Dariiqadanna ma anfacaysaa xagga ganacsiga? Dhegayso qisadan ku saabsan nin loo dhibaato geliyey inuu isku dayo mar laga joogo dhowr sano. Mid ka mid ah shirkadda baabuurta waaweyn waxay gorgorisay alaab badan oo ay u baahnayd inay ka qaadato warshadda ugu alaabta wanaagsan. Warshad kasta waxay soo dirtay caynad alaabta ay rabtay shirkadda. Markii caynadihii la keenay, shirkaddii waxay u dirtay warshadihii inay u soo diraan wakiil kaga qayb gala fadhiga lagu falanqeynayo caynadaha. Warshaduhuna ay soo diraan wakiil si wakiil walba uga warbixiyo alaabta warshadiisa. Mr JBR wuxuu ahaa wakiil warshad ka mid ah kuwa ka qayb galay maalintaasi. Waxaa ku dhacay xumad oo hargab sababay, markaasuu ka hadli kari waayey cunihii. Wuxuu yidhi Mr JBR isagoo uga sheekaynaya ardaydii macadka sida tan: markii la gaaray kalkaygii inaan hordhigo xujooyinkayga, waxaan hor fadhiistay guddigii oo ka koobnaa injineero shirkadda, agaasimaha qaybta iibka iyo guddoomiyaha shirkadda. Markaasaan warqad ku qoray erayadan: mudanayaal, ma hadli karo. Markaasuu yidhi guddoomiyihii guddiga, anigaa hadalka wakiilkaaga noqonaya. Markaasuu soo bandhigay caynadihii aan keenay. Wuxuu ku ammaanay meelihii ay ku wanaagsanaayeen. Mar haddii guddoomiyihii wakiil uga yahay, wuxuu u ilaaliyey dhankayga. Inta muranku socdo, anaa waxaan kaaga qaybgelayaa dhowr muuso iyo tilmaamo. Natiijadii waxay noqotay inaan helay heshiiskii alaabtii la rabay oo qiimaheedu gaarayay 16,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaan hubaa in heshiiskaasi aanan ku guulaysteen haddii aanan codkayga waayin. Waxaa ii baxay si kodo ah faa'iidada ay leedahay inaan u dhaafo qofka kale hadalka keligii. Nin la odhan jiray Joseph Isweb oo ka wakiil ahaa shirkadda Philadelphia ee korontada isna wuxuu gaaray sirtaasi oo kale. Isagoo kormeer ah ayuu weydiin jiray madaxda shirkadda ee gobolkaasi, iyagoo maraya guri tuulada ku yiilay oo u dhisnaa hab cariish ah, "Maxay dadkani u gashan waayeen korontada?" Wuxuu ugu jawaabay, "Waa dad shirkadda ka soo horjeeda. Wax badan baan isku daynay inaan ku qancino faa'iidada korontada ay u leedahay guryahooda." Laakiin Sweb wuxuu isku dayey isaga laftiisu inuu dhacsiiyo. Wuxuu u tegay ciddii guriga lahayd. Wuxuu garaacay albaabkii. Waxyar kadib waxaa ka furtay haweenaydii guriga lahayd oo la oran jiray True Jerin Bod. Wuxuu yidhi Mr B isagoo warinaya qisadii, "Markay garatay haweenaydii inaan ka socdo shirkadda dabka, albaabkii bay si xoog ah iiga xiratay. Laakiin mar kale ayaan garaacay. Markaasay furtay islamarkiiba. Hadal bay ooda ka qaaday ay ku caddaynayso fikradda ay ka qabto shirkadda. Markii caradii ka qabowday ayaan ku idhi, 'Waxaan ka xumahay inaan ku dhahay Mr F Trogboard, anigu waxaan u socday oo keli ah inaan kaa gato xoogaa ukuna.' Furiddii iridda ayay kordhisay, wejigeedana waxaa ka muuqday shaki. Waxaan ku idhi, 'Digaaggu waa nooca Dominase. Waxaan jeclahay inaan kaa gato dirsin ukuna.' Markaasay i weydiisay iyadoo yaaban, 'Sideed ku ogaatay digaagayga inuu yahay noocaasi? Anigu laftaydu waxaan dhaqdaa digaag. Sida runta ah, anigu ma arag digaagga oo kale.' Markaasay tidhi, 'Maxaad ukunta digaagga uga cuni weyday?' Markaasaan idhi, 'Digaaggaygu waa nooca Leghorns. Adigaa kollayba ku fiican cunto kariska, waad garan kartaa waxa u dhexeeya labada nooc.' Markaasaa shakigii ka baxay, waanay noo soo baxday. Markaasay noola hadashay si macaan. Waxaan ku arkay gurigii warshad yar oo lagu sameeyo waxyaalaha caanaha laga soo saaro. Markaasaan ku idhi, 'Mrs Dragboard, waxaan dhiganaynaa sharad inaad ka soo saartid digaagga faa'iido ka badan inta uu ka soo saaro saygaaga warshadda caanaha." Intay aad u faraxday ayay igu raacday ra'yigii. Waxay tidhi, 'Odaygayga ma garaysanayo arrintaasi.' Waxayna na geysay xeradii digaagga. Intii aan ku wareegaynay waxaan ku waaniyey nooc ka mid ah cuntada digaagga iyo hagaajinta xeradiisa. Markaasaa waxaana dhex maray sheeko kalgacal ku dheehan yahay. Waxay aragtay intii aan la joogay dadka ologeeda ah oo gashaday nalka oo raali ka ah. Markaasay i weydiisay ra'yigayga faa'iidada nalka u leeyahay. Kamay soo wareegin 2 toddobaad markii digaaggii Mrs Dragboard ku raaxaysanayay iftiinka nalka. Danta qisadan laga leeyahay ayaa waxay tahay inaan korontada laga iibin haweeneydaas haddii aan mar hore lagu xambaarin inay ka sheekayso nafteeda, nolosheeda iyo waxay danaynayso. Nin ganacsato ahaa ayaa maalin ku faafiyey wargeyska New York Herald Tribune ogeysiis oo markaasi ku dalbanayay nin khibrad dheer iyo karti isku darsaday. Waxaa iskeenay Charles T. Gobles. Waxaa loogu yeeray inuu la kulmo guddoomiyaha shirkadda. Muxuuse diyaarsaday Charles? Kulankaasi wuxuu urursaday wixii xog ogaalnimo ahaa ee ku saabsanaa guddoomiyaha iyo shaqadiisa. Markii kulankii laysugu yimi, wuxuu yidhi Charles, "Waxaa sharaf ii ah inaan ka shaqeeyo shirkaddiina oo kale oo leh taariikh dheer, jihaad badanna soo gashay. Waan ka warqabaa inaad shirkadda curiseen goor laga joogo 28 sano, kuna bilowdeen hal qol iyo hal karaani. Waxaa la hubsaday in nin kasta oo ku guulaystay jihaadkiisa nolosha jecel yahay inuu ka sheekeeyo waayaha uu soo maray. Ninkaana kama duwanayn dadkaasi." Markaasuu bilaabay inuu ka sheekeeyo jihaadkiisa, siduu ugu bilaabay shaqada lacag dhan 400 oo dollarka Maraykanka ah, siduu qalbiga uga jeclaa shaqadiisa. Wuxuu ka sheekeeyey siduu ula dagaalamayay hoogga iyo qalbi jabka, siduu shaqada isugu xiriirin jiray xitaa maalmaha Axadda ee la nasto, siduu u shaqayn jiray 12 ilaa iyo 16 saacadood maalintiiba, iyo siduu u liibaanay. Ugu dambayntii.
Inkastoo dhibaatooyin waaweyn ka hor yimaadeen, ilaa hadda uu gaaray heer ganacsatada waaweyn u soo doontaan talo iyo waano. Markay dhibaatooyin ka hor yimaadaan, haddana wuxuu ku faani jiray taariikhda uu soo maray, waana ku farxaa inuu ka sheekeeyo. Ugu dambeyntii wuxuu ka weydiiyey waxyar Gabilson khibraddiisii. Markuu soo wacay mid ka mid ah kalkaaliyayaashiisa kuna yidhi, "Waxaan u malaynayaa in ninkani yahay kii aan raadinaynay." Haddaba qaybtan 28aad halkani haynoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.